Rabbiga raxmaankana dhammaantiin raalli ha idinka noqdo meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanayseen. Dee idina waa u jawaabteen, anna saaka waan u jawaabay. Raggii yar kalsooni darradu haysay innagay naga tirsan yihiin oo aniga laftigayga u caaqila. Qaarkood anaa gacantayda ku sameeyey, qaarkood waa mulkiyadaydii oo iyo tacabkii faraha badnaa ee caaqilku uu aayatullaahiga ka ahaa. Caaqilka jacayl baa ku dhacay. No, jacayl Siciid baama la xidhiid ama jacayl baa iga maqan. Waayahay, marka walaalayaal, jaalayaal, mudana yaaliyo marwey, horta caaqilku aad iyo aad buu idinku faraxsanyayo. Waa cayayaankii, waa halkii saaxiibkay Xildhibaan Shaane waa buufiseen oo si wacan ayaa u buufiseen. Waanaan idinku ogaa kalsoonida cayayaanka igaga buufinaysaan ee odhanaysaan iyo caaqilka iyaga u imanaya, oo waa intaan dee 12 sano idinku taagnaayo. Waataan idiin sheegay oo hantina uma jeedsan, tacab anigu aan leeyana uma jeedsan, daara masallahan ka dhisanayana uma jeedsane. Waxaan u jeestay in ummadda Somalilandna cadaalad hesho, beesha tanina ay meel gaadho. Marka horta cayayaankii waa buufiseen oo waa u jawaabteen. Waxaasi may ahayn talo reer, kumay iman aragti iyo inta waxgaradka ee kartida iyo caqliga iyo nidaam kale, kamay iman dowladdii hore ee saaxiibka Muuse Biixi Cabdi, kamana iman xukuumaddeena cusub ee Somaliland ee shacbiga Somaliland u dhalatay. Waxay ka timi in yaroo kalsooni darro iyagu ka dhalatay, waana dee taansaaka iyaga u tafsiiraye. Waxaan jeclahay inaa yar dul istaagtaan. Intaa yarina dhib kale ma haysato oo saan idiin sheegay weeye. Waxay og yihiin inaan ahay mulkiilihii ina Ciro samaystay ee dowladdan dhistay. Waxay og yihiin mulkiilihii G36 inaan ahay. Imaashihii uu imanayey mulkiiluhu bay is yidhaahdeen uun laba qaybood oo qolan coomadii bay u yara u khalkhashay, qolana waxay u yara khalkhashay xilal ay isku yara eryanayaan oo malaay gruubaysi iyo xulufaysi iyo dee wax Liibaan horeba qiimo ugu yeelan waayey, subaxay ka xumayd dee qiimaba ugu yeelan waayey, ayaa dee saakati oo iska loo kalo xaafadii ay gacanta ku hayso ayay qiimo la yara yeelato. Horta gilgilka iyo ruxruxmanku halkaasuu ka yimi. Aragtidii markaa halkaa ka timi, nimankaasi waxay yar go-aansadeen runtii in ay kiciyaan kooxo iyo kacdoonno ka dhana oo iyagoo group groupa ay yidhaahdaan caaqilka hala talbiiso oo hala tarshadeeyo. Tarshada marka waxaa ka mid a waa dambiile, waa maxay, waa de adu qorshayaal iska noocana. Wuxuuna waxay ahayd un kalsooni daro. Waa tanani waanaan idinku dhaarto haddaan dalka imaado inaanan xili soconin oo qolooyinkiina xilalka isku eryanayo caaqilku aanu xili soconin xil uu mansabku maanta Muuse hayo shalayba, mansabku saaka Cira hayo shalayba inuu Muuse Biixi Cabdi hayey, oo aanay ahayn arrin ku salaysan dee caaqilku inuu socdo wax mansab ka weyn wixii aan u socday inaanu sheegay. 12 sano waxaan Muuse Doctor Cabdiraxmaan u dhisaayey, tacab iyo energy baan u gelinayay. Waa qodobadii aan saaka ka hadlayo, qaarna deegaanka khuseeyeen, ka koobaadna ay ahaayeen dhalinyaradii ummaddu inay wax noqoto oo xaqoodii ay helaan, muxuu ahaaye, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhex lahaayeen, ummadda Somalilandna ay xaqeeda ka hesho. Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay waa tu inagu filan. Oo anigaa idinku yidhi saakaba intiina moogo aynu ka helnay Hargeysa, iyadoo xaqeyni ku wada maqan yahay maayirka magaalada, haddana intii aynu ka helnay ee ka timi cashuurteenna dee waa lamida quruxda badan niib Hargeysa ku taalla iyo taa Digaala ku taalla iyo taa maanta airportka la dhisay. Marka xaqeynaa bayna qancinaya oo aynu dee aan ugu doodayo ay dhalinyarada ka tahay ummaddii aan boqolaalka sano maskaxdooda aynu runtii dhisayna. Marka way iska dhacdaa inta badan waqtiyada guluhu ay yimaadaan in la kala shakiyo, qofba qofka uu isleeyahay saameyn buu leeyahay dee tarshad ay isku eryadaan. Marka waan ugu celiyey oo mar saddexaad baan ugu celiyey oo fariimaan u diray. Waxaan idhi iska daaya abaabulkan caaqilka aad tarshada la daba socotaan ee ku salaysan dalku imanaya, maadaamaanu caaqilku guddidana bedelaynin oo guddidii hore ahaanayso, xil wasiira iyo mansab aan idinku eryanayaana aanay jirin. Anoo malaayiin dhalinyaro caaqilo ah oo ay iga qalanto saaka inaan dhallinyaradeennan nahna warsiifiyadiina geysta, inaan anigii safka hore iska qadimo, waxay tusaysaa qayimka Positionka iyo dee goobtaan taaganayo, caaqil Ayatullah Khumeyni maihiye, nin wasiiru dagaalamaya 12 sano ayay igu suntanaanaysaa. Marka umaan soconin, umana fadhiyin. Xukuumaddii horena waa isku diidnay, tanna iyaduna waxa weeye dee CV iga yaallaa. Marka may jirin oo arrinta horta intaasay ahayd. Waxay ahayd sas ka kacay runtii kalsooni darro, waana og yihiin oo waxyaalaha saska keenaya waxa weeyaan caaqilku inaan dee caaqilkii iyo Ayatullah Khumeynigiina yahay, tacabka dheeraada 12-ka sano idinla soo dul taagnaa, taladiisana lagu aflaxo, goobtana asaaka ku fadhidaan libinta iyo guusha leh. Waxay kaloo og yihiin inaan mulkiilaha madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan, inaan ahay mulkiilihii dhistay G36 u mideeyey, diiwaangelinta u galay, Somaliland iyo Muuse isbaray, darajada u istaagay, deetana geedkii oo midhihii ka baxeen saa loo ruxay oo dee midhihii ay soo daateen. Marka cid kasta oo laamaha caleenta qabtoo luxday, dee iyaduba tacab bay ku darsatay oo midhihii, laakiin geedkii yaa beeray? Ninkii beeray bay markay is yidhahdeen maanta wuu soo gelayaa, dalkiibuu gudaha oo imanaya. Maadaama oon inta didsan iyo inta kalsooni darradu ku dhacday iyo intaan cumaamada saaray iyo madaxweynaha aan dhisay intabaan caaqilo ahay anigu, oo madaxweynaha aan anigu saaka dhisay caaqilkiisii aan ahay oo kursigaa ku hubsaday, guddida saaka dhisanna aan ahay mulkiilihii dhistay ee G36, inamada iyo odayaasha iyaguna suudharka soo xidhay ee iyaguna xilalka doonaya aan ahay midhaha ay u baratamayaan, waan u caaqli celinayay. Waxaan idhi, talow aragtida noocana ee nimankan midhihii caaqilka maalaya ee doonaya haddana tarshada kula daba socdaa, dadweynuhu miyay qabaan? Dadweynuhu miyay la qabaan? Markaa dee waxaad soo istaagaysaa waa musrif. Waxa la yidhi qiyaamaha dad baa camal buurta laaleeg la imanayo oo deetana waa laga baabiinayaa baa la yidhi. Waxaa la war nimanku wasiiradii ha qaataan oo cimaamadii ha iska xidhnaadaan oo guddiyadii ha iska ahaadaan, oo kaad madaxweyne ka dhigtay madaxweyne ha noqdo, oo kaad guddoomiye guddi ka dhigtay guddi ha noqdo, oo kaad guddida 21-ka raacisay ha iska ahaado, oo kiisaa ka suud u xidhanaya ha iska ordo, CV-giisa ha geysto, ha loolamaane. Nimanku tarshadda la odhanayo caaqilkii iyo malaayiinku hogaaminayeyba dee iyaguna dambiilayaal bay iga daba noqonayaane, waa dembi intaa miyay ka daayaan? Hase ahaatee cilmiga psychologyga markaan dib u baadhay, waxay noqotay arrintaas inay intaa ku dhan tahay. Idina aad jawaabteen. Haddaydaan idinku jawaabin oo aan dareenkiina aanay ka muuqanin in caaqilkii iyo Ayatullahi Khumeynigii maaragtay tarshada iyo tabaashiirta lala daba socdo, horta waad jawaabteene. Saaka hadday xataa idaacadaha soo fadhiistaan waa fasaxantii, oo waxaan idin leeyahay u jawaabina, waayo dee wakti howlo badan oo kale aynu ka qabsanaynaa. Caaqilkana intaasaa ku filan oo dee aniguna fariintii diray, idina waa dirteen. Fariin dheer oo cod dheer ah ayaa dirteen, oo runtii dee sawdkeeda iyo codkeeduba uu aada u dheer yahay ayaa dirteen, oo aad tidhaahdeen maya, halkaas waana lagama taabtaan, caaqilka iyagu waa looma dhawaadaan. Marka caaqilku kalsooni buuxdayda ku qabaa. Caaqilku waxa weeye in tacabkiisii uu muuqdo oo ummadda ka muuqdo oo kursiga ka muuqdo oo shacbiga ka muuqdo oo uu guddidaa dhisan ka muuqdo oo ka kalsooni darrada ee saaka suudhka u xidhanaya wasiirnimada ay ka muuqato. Intaasiba de wax loo dhigaa ma jirto. Waa intaan hurdada la laday, waa arkaysaan oo 3 habeen baan idinka soo maqnaa, aniga oo waxa weeye dee waalan oo timi ugu baxeen baan soo baxay. Saakana dee waxaan ku leeyahay 16 saacadood ayaan hurdaa. Waxaan la seexday maaha dee nimco kaloon galaye, qadiyadda iyo mabaadiida iyo ideologyga hurdada noocana igelisay oon daawado ka ahay. Dadka ideologyga iyo mabaadiida iibiyana waanayo haddii la yidhaha war caaqilka intiisa ka tarshadeeya, dee caaqilka marka way iska shaqa tegaya. Qofku ama adduunku bangi dhigtaa ama suur buu xidhaayo, dee dantiisa siyaasadeed buu doontaayo suurlayduu ka qayb galaa, ama cimaamadaha suuryada lagu doonta ee dumarka lagu meheriyu isa saaraa. Laakiin dadka mabaadiida iibinaya ee philosophiga iyo ideologyga iibinaya, haddii philosophigoodii iyo ideologygoodii laga taabto, dee waa la yidhaha laga tarshadeeyo, waa la yidhaha waa dambiile, wixii waxba kama jiraan oo waa kaadh la xoqanayay. Caqilku arrimaha noocaas oo kalea runtii waa ku xasaasi. Keligayna maaha, dadweynaha laftoodii waxay ku noqotay arrin xasaasiya.
Dhammaantay waxay nagu noqotay arrin aanaan raalli ka ahayn, laakiin gunteedii markaynu soo taabanay, iyaga laftooduna dee waabay hadleen. Waxay dhahan, waxaanu moodi inaad wasiir doonaysa, waa kaa hadhaynaa, oo loolan siyaasadeed bay qayb ka ahayd. Marka waxaan idhi, waan ahay siyaasi, laakiin siyaasi cumaamad sita iyo caaqil abdaydaan ahay. Taana inaan wax ku doonto maaha ee waa inaan siyaasiyiin ku tababaro on dhiso, waa inaan 26 xildhibaan ka badiyo, waa inaan baarlamaanka kordhiyo, waa inaan golo deegaan oo dhisan aan kordhiyo, waa inaan tacabka daawado. Muraayadan saaka daawanaya waa in madaxweynaha aan gacanta ku samaystay, aan dhoobada dhulka ka soo qaaday ee aan sidaa u dhistay aan daawanayo, oon saaka madaxweyne Somaliland dee uu yahay, oo aan idhi kaasi nabadgeliyo, dee waa kaasoo duub castaasa isaga ka mas-uula. Saaka xayndaab qaran buu ku jiraa, shalayna xayndaabkayguu ku jiray. Nin baa igu yidhi, caaqil sawdiga dulqaadka badnaayo. Waxaan idhi, dee shalay tole gacanta beed baan gacanta ku sitayo, ina Ciro xayndaabkayguu ku jiray baan idhi, gacantan ayuu iigu jiray. Haddaad maqlaysaa, beed baan ilaalinayay, hadday Somaliland tay, hadday cumaamad oday cumaamad sitatay, hadday tahay siyaasiyiin suudhar soo xidha, beed baan shalay gacanta ku sitay baan idhiyo. Dulqaadkaygu aada buu fara badnaayo, dee beed baan sitay baan idhi, aan islahaa qasriga madaxtooyada gee. Beedkiina saaka waxa igala wareegay ciidanka duubcasta, hay-adda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka xayndaabkii Somaliland buu ku jiraa. Halkaasay xorriyaddu ka timi. Saan haddaba caaqilku saaka tarshad miyo dul qaadanaysaa? Naar naga joog, waxaad leedahay waar naga joog. Anigii baa nafis hadlay, anigii baa nafis seexday, anigii baa waxa weeye dee hurdadii iyo bustihii dheeraystay. Marka horta aragtidu intaasay ku salaysnayd. Waxaanan jeclay programka inaynu intiisa ku joojino runtii, oo aanu inala dheeraanin, oo aanu dee maaragtay intaa kusii fogaanin, maadaama oo dee kuwana aan caaqilo ahay iska yar maaragtay kursigu la dhaqdhaqaaqay, inta cumaamadu la dhaqdhaqaaqdayna aan caaqilo ahay, madaxweynaha kursiga korayna aan caaqilkiisii ahay, madaxweynihii ka degayna dee isaga laftiisa aanu ahayn saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, aragtidaasi intaasay ahayd. Waxaa saaka mantana waan idiin sheegay. Horta qof yiri Liibaan ma iman karo maba jirto oo mabay dhicin, oo meel laba kumay dhicin, xukuumad hore iyo xukuumad dambe. Waa niman ogaa uun inaan dee mulkiilihii kursigan ahay saaka gacanta lagu hayo, hadday cidi sheeganayso. Niman ogaa inaan ahay mulkiilihii G36, taana way og yihiin. Niman og inaan ahay mulkiilihii isbedelkii Somaliland la wada leeyahayna, taana way og yihiin. Oo saddexdaasoo isdulsaari ragga isu raacday waxay isku cidhiiriyayaan ay afar kursi tay. Dee adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhahma? In miidiyihii lasoo diro, in Maraykan lala hadlo, in wadamo kale lala hadlo, in tarshada lasoo daayo, in ciyaal yaryar la dirsado oo la yidhaha xilal baanu hoosaanu idin siinaynaa ee caaqilka tarshadeeya. Dee markaa adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Waana dabciga siyaasadday ka mid tahay, oo dee kalsooni darradu way dhacdaa markuu qofku maaragtay meel fadhiyo. Waxaana kalsooni darradaa dhalinaysa, sidaan idiin sheegay, xididkan iyo siirkan ninkii beertay baana intay og yihiinna waa intaa. Waxay og yihiin madaxweynaha maanta fadhiya in tacabkii Liibaan uu kursigaa ku fadhiyo isagu uu og yahay. Waxay og yihiin in maanta shantiina gobol shacbiga jooga G36 aa og tihiin in G36 iyo kursiga saaka yimiba uu tacabkii uu yahay caaqilka. Waxay og yihiin in Somaliland hortooda ka leedahay, hadday tahay gobolka Awdal iyo hadday tahay guddida Habar Jeclo iyo hadday tahay Boqor Cismaan iyo hadday tahay Arab iyo hadday tahay habara walba, in maanta waxa weeye dee 99.9% Ilaahay sabab iga dhigay kursigaa ina Ciro inuu saaka ku fadhiisto. Intaasaa ku kaliftay nimanka. Haddaba maqlaysaa, intaasaa markaa kaliftay in de mawjado lasoo kiciyo, in markaa tarshado lasoo kiciyo. Waanan u sheegnay, way nafiseen. Waxaan u sheegnay kuwii cumaamadda inaanaan bedelaynin. Waxaan u sheegnay kuwii kursiyada fadhiyey inaanaan kula loolatamaynin. Caaqil cumaamadu ka dhacday baana haddaan idhaa dig dig wasiir hala siiyo. Haddaba maqlaysaan, xataa ma aaminsani xukuumado dambe haddaan dhiso inaan anigu isa soo cumaamaday. Waxaan aaminsanahay inaan idhaahdo dhalinyaradu CV-giina u geysta xukuumadda cusub oo 4.5-ka ninka idinku darajada badan leh Ku loolama oo dee waa kaas imtixaan ku gala boosaskiin iyo qeybihiina. Dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaya, kii dadaalay dee ha fadhiisto. Ninba ninku ka cimil badan yahay maaha, ninba ninku ka uwaa badan yahay. Haddaba maqlaysaa. Markaa horta aragtida iyo mabaadi'da aragtidani ku dhalatay intaasay ahayd. May ahayn tale Garxajisa, may ahayn ummad kaloo meel fadhida. Qolooyinkii Kulmiyana waaba yar nafiseeno, waxay jireen caaqilkii tacabka faraha badan leh waaba idiin soo socdaayo, waa lasoo yara shiishiidayo. Iyaga laftoodana waaba nafis siyaasadeed bay u noqoto. Taa lafteedu in aniga laysoo yaro tuurtuuro, iyagoo iga de maaragtay aan kursigii anigu kala wareegay oo aan kasoo qaaday, halkaana nafis siyaasadeed baa ka dhasho. Kooxdii Kulmiyey labadii cishe u dambeeyey ee aan karbaashi iyo afarta Garxajiska iyaguna waa nafiseen, halkaasina waa nafis iyadana. De waxa ay arkayaan in maaragtay halkaasina nafis siyaasadeed uu ka dhashay. Marka idina waa u jawaabteen, jawaab cad oo dheer baa siiseen oo waxaad tidhahdeen: "Maya, unuka caaqilka iyagu waa lama taabtaa." Intaasina de waa intii caaqilku habeen iyo maalin idinku soo jeedayayo inaad tidhahdaan caaqilka iyagu waa lama taabtaan. Ma aha inaynu u hanjabayno dowlado, xukuumaddii maanta fadhida iyo madaxweynaha la doortay toone, oo aynu xukuumadda iyo qaranka dadku leeyahay u jawaabayne. Waxaa u jawaabayseen oo coddeer u jeegayseen nimanka khalkhalayo, kuwa wasiirada doonayo, kuwa cumaamada sito. Caaqilka iyagu waa lama taabtaan baa tidhahdeen. Haddaba maqlaysaa, waan idinka aqbalay, waan idinka dhegaystay jawaabtii aad bixiseen, waan idinka maqlay, si wacan baan u dhegaysanayay. Dee markaa intaasay nagaga filan, maadaama iyagana caaqilo ahay, intaasay nagaga filan. Halkaasay hawshaasi ku dhammaatay. Waxay nagaga filan inaad fariin cad dirteen. Waxaan la faraxsanahay dadkan caaqilka u ahaa iyo dadkan habeen iyo maalin usoo jeeday iyo dadkan waxa weeye ilaashanayeen lahaa waxa noqdaan inay de anigana ay berber taagan yihiin, ay odhanayaan caaqilka iyagu uma qalmo in dambiilo lagu sheego, caaqilka iyagu uma qalmo in maxay ahayday lasoo dhexgeliyo isxulafaysiga iyo isriixriixa iyo kursiga. Uma qalmo caaqilka iyagu power iyo awood iyo karti uu 12 sano usoo jeeday in maaragtay dhulgariir lagaga qaado. Uma qalmo caaqilka iyagu tacabu isagu dhistay in la yidhahdaa laga tarshadeeyo. Uma qalmo caaqilka iyagu madaxweyne uu isagu dhistay inta suud loo xidho in la yidhahdo dadweynaha la caayo oo muxuu ahaaye caaqilka lasoo yara tarshadeeyo si aanu booska uga baxo loolanka siyaasadeed. Kumaan jirin. Idina codeer ugu dhaha caaqilku kuma jiro golo wasiir, caaqilku kuma jiro, suldaan uma sharaxni, caaqil uma sharaxni, guddoomiyaha beesha uma sharaxni, oo qof kalaan ku dul ilaalinaya. Anigu waxaan ahay ilaashadaha mulkiilaha G36, laygama taabtaanka, Ayatul Khumayniga. Titlekaygu waa kaa. Hogaamiye ruuxiya, hogaamiyaha ruuxiga laguma caana shubo, hogaamiyaha ruuxiga lama caleema saaro, hogaamiyaha ruuxiga xisbiyada xilal kama qabto, xukuumadahana xilal kama qabto. Maalinta intaasi soo dhex gashana waa maalintan dan gaara u shaqaysanayo. Suldaanku dan gaara u shaqaystaa, guddiyadu dan gaaray u shaqaystaan, siyaasiyiin bay noqdaan. Guddidaynu haysanaa saaka siyaasadda qeyb bay ka yihiin oo danahooda nin waliba inankiisiibu gacanta hayaa, madax dhaqameedku nin waliba inankiisiibu gacanta hayaa. Waa taan diidanay. Dan gaaraad u shaqaysanaysaa habeenkaan xil qabto. Waxaan jiraa cimrigayga waa iska garanaysaa oo garhka cad waxba tafsiiri maayo. Haddaba maqlaysaa, aynigaa aan jiro habeen ma dalban in meel laygu qoro. Guddoomiye degme Maxamuud Haybe, xataa degmada Maxamuud Haybe xil layguma qorin. Sababtan intaa uga dagaalamaana waxa weeye nin qayrkaya iima qori karo. Haddaba maqlaysaan, anoo gaari kara ninka wax qoraya booska uu fadhiyo in nin waxii qoro waan diiday. Haddaba maqlaysaa, markaa nin ideologyga iyo mabaadi'da ku dagaalama baanay, philosophiga tijaabin karana waxa uu isagu qabsan karo iyo wuxuu samayn karo. Daawadaan ka ahay, saasaan u daawadaa. Haddaba maqlaysaan, anoo madaxweyne sameeyaa miyaan saaka wasiir ku dagaalamo noqdaa? Waar anoo boqor sameeyaa miyaan saaka ku dagaalami karaa? Anoo 2 milyan oo Garxajiisa meel isugu keenay, codkoodiina meel ku wada shubay, meelna ku wada dabaaldega yidhi, saaka miyaan intaan suur soo xidho kaan gacantayda ku samaystay warqad u geysta oon idhahdaay magacaw? Dee waa su-aal daaweyno. Qofkii caqli leh oo garaad leh Uu garanayo maya wey, maya wey. Marka waa intaan leeyahay nimanka siyaasiyiintaas arrintaasi ma jirto. Caqalku meel fog buu ka dagaalamaa, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan waxqab saami qaybsigii dhalinyaradu ay lahayd in la helo. Inanka yaray guursaday daasadiisii caanaa inuu helo, caruurta yar u helo, hadduu wax dhaqanayo, lacag aroos aroorsanayo, inuu shaqada ka dhex helo, hadduu hooyadii iyo aabihii oo dan yara biilinayo, inuu biilkii u keeni karo. Taana siday Somaliland raalli ku tahay ee dhalinyarada Somaliland loogu helayo Somaliland cadaalad ku salaysan ayaan kalsooni ku hogaaminaya dhalinyaradayada. Waanay saakana idiin sheegay doodaha aan u taaganahay ee qadiyadaha aan u taaganahay waa intaa. Haddoo maqlaysaan, kow inaan gacanta qabto waxaa ka qiimo badan 1000 inay qaranka u shaqeeyaan oo imtixaanada galaan. Kow hal guri oo Garxajisa intaan biilinayo waan.